Allah u naxariistee suxufigii caanka ahaa Cusmaan Cilmi Xirsi, Cusmaan Laangare, ayaa lagu soo bandhigay habeenkii xalay ahayd ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani lagu soo bandhigayay dokumentariga islamarkaasina loogu daaceynayay Allaha u naxariistee marxuum Cusmaan Laangare waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, xildhibaane ka tirsan golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn, Raxme Cismaan Cilmi oo marxuumku dhalay ayaa ka warbixisay dokumentarigani ay ka diyaariyeen aabbahood iyo marxaladihii uu soo maray.
Cismaan Cilmi Xirsi amba Cismaan Laangare waxa uu dhalay afar hablood oo aan anigu ugu yarahay. Aad buu ugu faraxsanaa, xoogna uu jeclaa. Mar kasta wuxuu odhan jiray, hablahaygu waxay yihiin furaha ama albaabka aan jannada ka gelayo. Marnaba kama murugsanayn ama kama warwarsanayn magaciisu inuu dabar ku i doono. Mar kasta wuxuuna odhan jiray, magacayga idinkaa karaameyn doona, idinkaana kor u qaadi doona. Xuska sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay geeridiisii ayaanu ka fikirnay, sidee baanu talow u xusi karnaa ama aanu u maamuusi karnaa aabbaheennii fiicnaayo wanaagsanaayo sida fiican inoo koriyey. Waxaanu nidhi, talow ma buug baad qortaan mise xaflad baad qabataan? Allele malaa waxay ku qurux badan tahay idinka oo sameeya documentary oo dadkii yaqaanay ee shakhsiyadiisii iyo shaqadiisii, samafalkiisii intaaba yaqaanay idinkala qayb qaataan. 2 sano ka hor ayay ahayd, waxaa lagu jiray waqti corona, suurtagal noomay noqon, laakiin riyadayada iyo hamigayga qalbigaan ku haysanay. 2 sano ka bacdi way noo suurta gashay caawa inaanu documentary-ga diyaarsanno oona halkan caawa kusoo bandhigno. Wuxuu nagu dardaari jiray, nagu odhan jiray mar kasta, aabbo, xooggiina had iyo jeer, xooggiina iyo waktigiina dadka wax ku tara oo sadaqaysta. Allah u naxariisto. Barbaarintiisii iyo hagintiisii, toosintiisii maanta wax badan bay annaga noo tartay. Halkan baanu caawa ku joognaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad waqtigiina aadna siiseen ood halkan nagula qayb qaadateen. Waxaan ku faraxsannahay in aad nala daawataan documentary ay ashkhaas isaga saameyn ku yeeshay ay ku jiraan.
Dhankoodana wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo munaasabadani ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda faaca weyn leh ee uu leeyahay Allaha u naxariistee Cismaan Cilmi Xirsi, Cismaan Laangare.
Waa marka koowaad waan u ducaynaynaa. Marka labaadna waxaan u baahannahay inaynu dee dadka wanaagsan taariikhdooda kow si caama aynu uga baranno wanaag ay lahaayeen, khuluqa wanaagsan, ixsaankooga, dadla dhaqankooga iyo wanaaggaa lagu sheegay ay lahaayeen. Laba, inta mihnadda saxaafadda ku jirta, qof kastaaba waxa weeye mihnadda uu galo waa inuu mihnadaasi si ay u horu marto u yeeshaa cid u role model ah. Cusmaan iyo inta kale ee la midka ah ee halkan Axmed Siciid Cige nagala fadhiyaan, mihnadda saxaafadda role model wanaagsan bay u yihiin, inay ku dayataanna waa loo baahan yahay.
Marka laga hadlayo barbaarintiisii waxbarasho, taariikhdu siday qorayso aynu ku hayno bahda waxbarashada ee wasaaradda, wuxuu ka bilaabay dugsiga Sheekh Baraawe. Markii dambe wuxuu tegay Masar, weriyuu ka noqday suxufiya. Markii dambe la-aanta afka Soomaaliga ee Qaahira ayuu ka ahaa madax ka ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa samafale adeega ah oo ardayda reer Somaliland ama dadka afka Soomaaliga ku hadalkaasi jooga wuxuu ahaa qof u shaqeeya adeego ahaa. Wuxuu kaloo qayb ka soo qaatay taariikhdii halganka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo soo maray, oo qeyb uu ka soo qaatay isagoo ardaydeennii halkaa joogtay oo ahaa garab halgankana qeyb uu ka soo qaatay abaabulkiisii. Ilahay waxaanu ka barinaa dhammaanteen samir ay naga siiyo, qoyska iyo ehelkana waxaa taariikh ugu filan samafalka wanaagsan oo dunida uu kaga tegey saxaafadduna.
Naxariista jannada Ilaahay ha ugu deeqo.
Dhankeedana wasiirka wasaare Xaaji Ismaaciil Baandare oo munaasabadani ka hadashay ayaa ka warantay aqoontii ay u lahayd Cismaan Cilmi Xirsi, Cismaan Laangare, iyo sidoo kale kaalintii uu kaga jiray bahda saxaafadda.
Markaynu saxafiyiinta ka hadlayno, saxafiyiinta dad uma haysano runtii qiimo leh. Somalilandu dadkeena ahaan uma yani miisaankay leeyihiin ma siino. Saxafiyiintu haddaanay jirin, Dalkuna ma jireen, inaguna maynu jireen, cidina inama ogaateen. Saxafiyiintu waxa weeyaan dadka inaga gudbinaya fariinta qiimaha leh, inaga gudbinaya ee u gudbinaya, inagana inoo soo gudbinaya, ummadda kalena u gudbinaya. Halkan suxufiyiinta waaweyn ee caawa laga magacaabay ee 1, 2, 3 layswada daba dhigay, raggaasi anigu inta badan dee waanan garanaya magacyadooda, kaanan garanaynana waan xasuusanaya. Halkan caawa waxaa laga xusay Sawt Alcarab. Anagoo aada u yaryar ayaa aabbahay, Allah u naxariistay, hooyo odhan jiray: "Carruurta iga seexi, Sawt Alcarab baa soo gelaysa oo aan dhegaysanaya." Sayid Axmed Sheekh Muuse ayaanu ahaa marberigaasi, waa aad baan u yaryaray, naga seexi carruurta si ay u dhegaystaan. Jamaal Cabdinaasirka iyo dee wixii loo qaadayeyna berigaasunbay u dhawayd oo ay ahayd. Haddaba dadkaa soo halgamay, ilan waa halgan gaara suxufiyiintu, dadkaa sidaa u soo halgamay inaynu aada u qadarino ayaynu u baahan nahay, waqti kastaba aynu xasuusano. Daayarta iminka soo koraysaana inay ku daydaan, oonay ahayn kamaro un lala cararaye, laakiin ay noqoto rasmi, saxaafadii rasmiga ahayd ay runtii ay wax ka bartaan dadkii hore iyo dadka maanta jooga ee cilmigu ku duugan yahayba inay wax ka bartaan. Hablahana waxaan leeyahay xaajiyadaba, Ilaahay idinkana meel khayr qabto, waanu u ducaynaynaa. Habluhu hablo ducaysan, waana usii ducaynayna. Waxaanaan runtii leeyahay Raxmaan aada u wada shaqaynay, qof bini aadama weeye, inan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waanan iyadana caawa waxaan leeyahay iyo reerkaba intayda halkaa joogtaana waanu idiin ducaynaynaa, aabbana waanu u ducaynay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa idinkuna ubadkiinu in ubad khayr qaba ay noqdaan. Gabagabaynayaa oo aan kaga tegayaa had iyo jeer aale, Raxmaan waxaanu igala shaqaysaa wasaaradda, kala shaqaysaa deegaanka, waxaanay nagala shaqaysaa waxa ugu qiimaha badan ee ah sidii aafada dhuxusha loo joojiyo iyo sidii dhirta loo beero iyo sidii dhulka dhirta loo daryeelo.